Ka ahana ugu talagalay. Shiri baa ka tariyey tiimka iyo tiimka ka horreeyey. Raallina ha layga ahaado, qolo walba hadday rabta hay dhibsato. Waxaan idhi damajadii dad waa dileen, kuwaana waa ka sii dareen.
Haye haye.
Ma fahamtay? Ama ha lay dhibsado ma yeelin, anuu nin muwaadin ahan ahay.
Taladaada.
Basaboor ajnabi ma qabo. Waddankaan ku dhintay, u dhintay, u dhaawacmay. Taaladaydu waxay tahay buuggaas dadku waa beelo wax isku darsadee, kaasaa lagu soo heshiiyey, kaasaa lagu kala baxo.
Aadaa umahadsan tahay, xildhibaan, waa mahadsantihiin. Aragtida dadka waa dhegaysanaysaan, waa la kala aragti duwanaan karaa. Dabcan doodayada caawana waxay ku saabsan tahay mooshinka. Markaanu ka nimaadno aragtiyadii kala duwanaa, fikradihii kala duwanaa aad qabteen, dadka Soomaaliyeed laftigooda oo aragtiyo kala duwan qabi kara. Dadka Soomaaliyeed adinkaa madaxa u ah, adinkaa xildhibaanaa, adinkaa wasiiraa, adinkaa laydinsoo doortay. Dabcan waa in xalkama dambaysa laga gaaraa xaaladda maanta dalka Soomaaliya uu marayo. Marka laga soo tago qaaradaha siyaasadeed ee lagu kala jiro, marka laga soo tago aragtida kala duwan ee laga soo tago, ugu dambeyn dadkan Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya dhulkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed oo adinku laydin doortay inaad madax ka noqotaan. Mooshin ayaa yaala. Qof kasta oo Soomaaliya waa ka dheragsan yahay qodobada halka ku qoran iyo doodiinu caawa waxa ay ku salaysnayd iyo sida doodda u dhacaysaba. Qof maanta madow uga jiro marxaladda maanta dalka uu maraayo ma jirto. Warqadaha lasoo qoray iyo xildhibaanada mooshinka keenay iyo kuwa kasoo horjeedana doodiinay ka caddahay heerka Soomaaliya.